Ardaydeeda ka mid ah ayaa waxa uu soo weydiiyey su'aal. Markii hore email ahaan uu igu soo weydiiyey, kadibna telefoon ayuu iga soo wacay. Wuxuu yidhi: "Ustaad, anugu fikir baa i dilay iyo mashquul aan ku mashquulsanahay wax aanan hubin waxa ay tarayaan."
Waa ustaad ka tala bixiya arrimaha bulshada iyo nolosha, khaasatan waa dhiirigeliye dhalinyarada, inta badan dhiirigeliya. Qodob aada u muhiima oo aan isleeyahay bulshada way anfacayaan buu ka hadlayaa. Qodobkaasi waa maxay? Waa haasaawaha waqtiga dheer. Wuxuu ka hadlayaa dhalinyarada waqtigan joogta iyo haasaawaha waqtiga dheer. Haasaawaha waqtiga dheeri muxuu faa'iido leeyahay, muxuu khasaare leeyahay? Maca daalika wuxuu inoo soo qaadayaa ustaadku nin dhalinyaro ah oo dadka ku xidhan ah oo su'aal weydiiyey.
Wuxuu yidhi: 24 saac waxaan ka fikirsanahay qof uu jacayl inaga dhexeeyo. Gabarh baan jeclahay oo aan isku rafaadnay, muddana aan wada soconnay. Ma garanayo marka, waxna waan u qaban laahay, waxna waa ii qaban laadahay. Aniga iyadii oo isku rafaadsannahay.
Si fiican.
Aniguna mar walba oon dhagaysto waxa aad sheegaysid in la kaco, wax la qabsado oo muxuu ahaa la dadaalo, action, action, actionkan aad leedahay, anigu waxba maba qaban karo. Waxaan ahay qof almost handicapped ah ee maxaan sameeyaa? Arrintaas runtii waxay igu dhalisay in aan clipkan yar soo duubo oo aan ugu talagalay dhammaan in alla inta ka fikiraysa guur iyo jacayl iyo dhalinyaro iyo da'daa doontid ahaw. Dhalinyaro markaan leeyahay, qofka qof kastoo aan xaas lahayn ama gabarh kastoo aan weli weli guursan, da'day doontaa ku jirto. Waxaad ogaanaysaa in noloshu aynan ahayn inteed saacadoodeed la qaadatay qofkan oo aad la sheekaysatay kuma xirna sida qofkan uu noqon doono, sida qofkan uu u wanaagsanaan doono. Wax xiriira oo ka dhexeeya ma jiro.
Waqtiga aad wada socoteen, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, macnaheedu maaha inay kugu damaanad qaadayso qofkani inuu noqon doono qof 100% ku anfaca. Sababtoo ah wuxuu leeyahay wax waliba waa qadarka Rabbi. Waqti kasta aad qofka la socotay, tii Allah meel taaluu leeyahay ustaadku. Marka dhinac kaleu inaga tusi doonaa oo uu leeyahay intaad taa waqtiga ku lumin lahaydeen, shay kalean idiin tilmaamaya ee waqtigiina geliya.
Inta bilood, inta aad qofkan guurka hortiis waqti isku lumisaan iyo sida qofkan u wanaagsanaan doono wax xiriira kama dhexeeyaan. Bal culimmadu waxaa bay noo sheegaanba shukaansiga noocaasa iyo guurka waxyaabahaas ay ka hormaraan inuunan fiicnayn. Waxaan soo xasuustay marka maamaadan ciwaanka aan uga dhigay meesha oo abtigay uu yidhi muddo 20 sano ka hor, dhowr iyo 20 sanaan u malaynaya, anigoo iskool dhiganaya oo cashiro iyo duruus ku celceshanaya, gabdho aan isku fasalnaa xaafadda imaan jiray marka. Marka cashiradaan ku ceshan jirnay. Gabdhihii oo arkay, aniguna kaabgalaas camal baan u ahaa, intuu fiiriyey ayuu qoslay. Markii ay tageen kadib intuu i yeero wuxuu yidhi: "Abtiyow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, dhabiil naageed ma dhammaatee, ragow dhaqasho yeelo."
Ragow dhaqashay.
Maxaa laga wadaa abti? Wuxuu yidhi: quruxda, dhaldhalaalka dumarka wax dhammaanaya ma aha. Tii jirtay sanadkii hore sanadkan ma jirto.
Si fiican.
Tii jirtay sanadkan, sanadka dambena ma jiri doonto. Laakiin adigu waxaa lagaaga fadhiya waxa weeye, maadaama nin ragaa tahay, inaad dhaqasho leedahay.
Odayaasha markay ragga wiilasha isleeyihiin sanadkan iyo kaxige iyo yuusan maaragtay guur u yeel qaadinba, waxay odhan jireen: gabdhaha quruxda badan sanad walba way kacayaane, iska sug, hadda ha degdegin, sanadka dambe kuwa ka qurux badan ay kacayaan kuwan. Saasay odayaasha odhan jireen. Marka ustaadkuna sidii oo kale ina leeyahay, odayga abtigii baa wuxuu igu yidhi buu leeyahay, sanad walba way joogaane, ha degdegina, dhaqashaya. Nin abwaan ahaayoo raa'ib ahaayoo caqli badnaa ayaa waxaa u yimid oo dee geed joogeen ahaayoo nin maaragtay la maamuuso ahaa baa wiil gabadhiisa soo jeclaaday. Odaygaasaa gabadhiisa wiil caashiqay. Kadibna wuu u yimid, soo geed iska fadhiya u yimid oo rag dhex fadhiya. Wuu salaamay, wuxuu yidhi: "Adeer, gabadhaadaan kaa rabaa." Waa wiil yaroo keligiisoo iska mudhmudhle. Saas buu u fiiriyey, wuxuu yidhi: "Gabadheedaad rabtaa?" Haa. Wuxuu yidhi: "Waayahay, waddadii la mari jiray maxaa u soo mari weyday? Oo dee gabadh marka la weydiisanayo nin dee waddaa la maraa, dariiq bay leedahay loo maray, maxaa u soo mari weyday?" Wuxuu yidhi: "Waxba ma haysto oo rag waxaan kusoo kaxeeyo iyo waxaan maaragtay tol kusoo kaxeeyo ma haysto." Bal waayahay, haddaadan waxba haynin, bal jeebka gacanta geliyo, raggan meesha fadhiya dee bal shaah iyo wax u shubo oo dee maaragtay aan gabadha ku siiye. Intuu iska soo fadhiistay buu: "Shilin aan shaah, koob shaaha ugu shubo raggan ma hayo." "Walood naga tag," buu yidhi, "haddaa gabadha ma inaad cuntaa doonaysaa?" buu yidhi. "Haddaa gabadha Ma inaad cuntaad rabtaa buu yidhi, mar haddaadan waxba ahayn. Ustaadku hadda waa sidii oo kale, wuxuu leeyahay war bahalka ha ku degdegine, wax dhaqda. Ustaadow, dhallinyarada hadda joogta warkaagaas ma gelayo, xaqiiq baan kuu sheegaya. Waxaa gelaya qalbigooda dhinac kale inaad uga dhaamiso oo aad tidhaahdid nin walowba qalbiga kuugu xidhan, ta kuugu dhow, taad maaragtay iscaashaqsantihiin iyo kaa fakan. Warkaasaa ku soconaya, laakiin kuma soconayo faraha ka qaado oo sanadada dambe kuwa kici doona sugayo. Warkaasi hadda kuma soconayo, laakiin waanu dhegeysanaynaa.
Hanti yeelo, sharaf yeelo, magac abuuro, qof waxaa noqotaa la isku halayn karo oo waxyaabaha nolosha looga baahan yahay oo nin ahaan la yimid noqo.
Waa gar.
Marka dhabiil naageed ma dhammaatee, ragow dhaqasho yeelo.